Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeqo kala duwan oo raashina waxa ay gaadhsiisay deegaanada Habarheshay, Buqdharkayn, Balli Cumar, Balli Ciise, Hogod, Fardalagudoox, Farxagar iyo weliba deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Saraar. Deeqaha kala duwan ee la gaadhsiiyey deegaankaasi ayaa waxaa si rasmi ah hay-adda uga guddoomay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, isuduwaha wasaaradda reer miyiga ee gobolka Saraar Maxamed Daahir Cabdi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Saraar Gure Cabdi Caarshe. Waxaana mas-uuliyiintani ay gaadhsiiyeen raashinkaasi dadkii loogu talagalay ee danyarta ee ku nool deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Qurbaani oo ka socday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Degmada Habarhesha iyo deegaanada hoos yimaada oonu ka qaybinayno raashin dhan 460 qoys oo igu tala gashay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranku bulshada danyartaa ee ku sugan deegaanada Habarhesha hoos yimaada. Waxaana halkan igula sugan isuduwayaasha degmada ee gobolka Sool. Waxaan si rasmiya ugu wareejin doonaa mas-uuliyiinta annagoona bilownay qaybinta raashinkan oo ka wadi doona maalmahan soo socda degmada Caynabo, gobolka Saraareed hoos yimaada deegaanada qaybin raashin loogu talagalay bulshada danyarta. Waxaana si rasmiya imika ugu wareejin doonaa mas-uuliyiinta iyo isuduwayaasha gobolka Saraareed iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo. Iminka waxaan ku wareejin doonaa hadli doonaa 460 110 qoys oonu ka qaybinay deegaanka Habarheshay haydh tuulahooga ayaan ku wareejin doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, aydhka deegaanka Habarheshay, isuduwaha wasaaradda reer miyiga gobolka Saraar Maxamed Daahir Cabdi, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Saraar Gure Cabdi Caarshe. Waxayna dhammaantoodba hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka uga mahadnaqeen deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen bulshada kala duwan ee danyarta ee ku nool deegaamadaasi.
Waxaanu halkan ka hadlayna waxa weeye Habarheshay, waxaana odayga Habarheshay. Annaga waxaana soo gaaray 110 qoys raashinkood oo ay bixisay hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka magaalada Habarheshay oo ka tirsan degmada Caynabo. Raashinka waana soo gaaray, waa annagaa dhex taagan dadkii danyartaa loogu talagalna waanu u qaybinaynaa.
Annagoo ka wakiila gobolka Saraar, degmada Caynabo, gobolka Sool, ka wakiila mas-uuliyiintii gobolka degmada Caynabo ah oo macal xogayii degmada nala socdo, waxaanu saaka halkan kala wareegaynaa hay-adda NADFOR ee aafooyinka keedka qaranka 460 qoys oo ilaa 8 magaalo loo qaybinayo. Habarheesha baanu hadda intii ugu horreysay aanu siinaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, si fiican noogu soo dhaweynaynaa.
Nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin. Waxaa farxad noo ah, waan runtii jecelahay inaan halkan uga mahad celinno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta garab taagan bulshadeeda iyo dadkeeda, oo ay uga wakiil tahay arrimaha noocana hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka oo soo gaadhsiisay 460 qoys deegaanka Habarheshay iyo guud ahaan deegaanada ama tuulooyinka hoos yimaada. Raashinkan oo degmada Caynabo guud ahaanteed laga qaybinayo maanta, laakiin intani 460 waxay u gaar tahay deegaanada Habarheshay iyo deegaanada hoos yimaada ee degmada Caynabo, gobolka Sool. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Runtii maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa raashin dhan 460 qoys oo loogu talagalay deegaanka ama deegaanada hoos yimaadee degmada Habarheshay. Waxaananu halkan maanta Habarheshay 110 qoys iyadoo ah deegaanada kalena ay inta kale loo qaybinayo. 460-ka qoys baan halkan ku wareejinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa xukuumadda Somaliland uu garhgudeyn ka yahay madaxweynaha qaranka dhammaantood iyo mas-uuliyiinta kale laamaha dowladda oo dhan waan u mahad celinayaa. Dee waana raashinkaasina wuu soo waanu gaadhsiin doonaa deegaamada kale intii loogu talagalayba.
Saaka waxaynu joognaa magaalada Habarheshay oo aanu ku qaybinayno raashin runtii 460 qoys oo deegaanka Habarheshay, iyagoo u qaybsan 9 magaalo ay 9 ku tahay magaaladan Habarheshay haddii aynu joognaa, iyadoo qayb walba Farta laga saarayo mas-uuliyiinteeda iyo dadkii raashinkan liiskan ku qoraa ee maaragtay loo gudbiyey, iyadoo farta laga saari doono haddii Alla ka dhigo. Waxaa ugu horeeya halka aanu taaganay hadda oo ah goobtii Habarheshay oo ah 110 qoys oo ah raashin runtii dhammaystiran. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaya. Intaa kadib waxaan uga mahadcelinayaa hay-adda kaydka qaranka ee raashinka. Runtii waxa weeyaan marar badan oo aan hadda ahayn kow iyo laba toona ahayn halkan mucaawimooyin keentay. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda, shaqaalaheeda iyo dhammaan maarata mas-uuliyiinta kale ee qarankaba oo ugu talagalay marka dhibaatooyinku yimaadaan ama maaragtay dadka danyarta ah lagaga jawaabo si loo taageeri lahaa ama wax loo siin lahaa. Run ahaantii Ilaahay baan mahaddaa iska leh. Waxaana mahad ugu celinaa mas-uuliyiinta qaranka ee runtii waa madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaanu leenahay idinkana waxaan leenahay shaqaalihiinnana dee wixii laydinku soo dhiibay waa na soo gaarsiiseen.
Sidoo kale hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka Somaliland waxay deeqo kala duwan oo raashin ka qaybisay degmada Oog iyo deegaamada hoos yimaada. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay Xamse Qurbaane oo ka socday hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey raashinka loo qaybinayo bulshada danyarta ee ku nool degmada Oog iyo deegaamada hoos yimaada. Xogayaha gobolka Saraar Cabdisaaq Cali Daad iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog ayaa iyaguna xukuumadda Somaliland iyo hay-addaba uga mahadnaqay deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen bulshada danyarta.
Waxaanu joognaa degmada Oog, waxaanu soo gaadhsiinay annagoo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka deeq dhan 280 qoys oo loogu talagalay bulshada danyartaa ee ku dhaqan degmada Oog iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay la joogaa xoghayaha gobolka Saraareed iyo xoghayaha degmada Oog oon deeqdaasi si rasmiya ugu wareejinayo. Waxaana halkan ka muuqda bulshadii loogu talagalay in si rasmiya loo gaadhsiiyey iyo deegaanadii, iyagaana si rasmiya ugu wareejinaya 280 qoys oo loogu talagalay bulshada danyartaa deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar, gaar ahaana degmada Oog.
Anigoo xoghaye ah degmada Oog, waxaan ka guddoomanay hay-adda aafooyinka qaranka raashin dhan 280 kiish. Annaga iyo degmooyinka deegaanka nagu dhowba, Qoro Dheere, Badweyn, Halbixisay, Oog, intaasoo magaalo ayaa 280 qoys loo keenay. Waanu la wareegnay intaa, waanu loo qaybeynaa.
Maanta waxaan halkan aanu goobjoog ka nahay anigoo ka socda gobolka Saraar, ahna xogeyey gobolka. Waxaa hay-adda aafooyinka kaydka raashinka qaranka ay halkan ku wareejisay 280 qoys oo degmada Oog iyo tuulooyinka hoos yimaada ah. Intaa waxaa ka guddoomay maamulka degmada Oog.